Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaadna la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada waxa uu sheegay in Itoobiya ay dad iyo dalba kaga maqan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneysaa in ay ku naafeysa amaba ay kuga xadgudubta madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegay in haddii ay cidi wax sheeganaysa ay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku sheegata dalka Itoobiya, iyadoo isagoona sheegay in dad iyo dalba ay kaga maqan yihiin Itoobiya. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo fasirtay in ujeedadiisu ay ahayd in uu sheegta gobolka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Ma rabna in aan taariikhda sii galno, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in haddii cidi waxay ku sheeganaysa Itoobiya ay tahay in ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku sheegata. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo laba jeer oo isku xiga toddobaadkan iyo toddobaadkii hore ka dhawaajiyey in Itoobiya ay kaga maqan yihiin dad iyo dal intuba. Laakiin waxa xiisaha mudan waxa ay tahay in madaxweynaha deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, horjoogaha dadkaasi, uu maanta hadal jeediyey kadib khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in uu soo dhoweynayo heshiiskii isafgaradka ahaa ee ay kala saxiixdeen gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Mustafa Cagjar oo laba toddobaad isku dayay in uu ka dhuunto qadiyadan islamarkaana uu ka aamuso ayaa cadaadis xooggan maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kala kulmay xukuumadda Abiy Axmed, gaar ahaan sirdoonka dalka Itoobiya ee xaruntoodu tahay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanada Soomaali Galbeed. Sirdoonka Itoobiya ayaa ku adkeeyey Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in uu ka hadlay islamarkaana uu difaaca heshiiskaasi. Waxaa xusid mudan in laba maalin kadib heshiiskaasi dhammaan madaxda maamulada dalka Itoobiya ay heshiiskaasi ka hadleen islamarkaana ay soo dhoweeyeen, laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa isku dayay in uu biyaha hoostooda ku gabado islamarkaana heshiiskaasi uu ka baxsado, laakiin ugu dambeyntii sirdoonka dalka Itoobiya ayaa cadaadis ku saaray in uu heshiiskaasi difaaco islamarkaana uu la hadla shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, una muujiyey in Itoobiya ay heshiiskaasi dan ugu jirto, iyaguna ay yihiin dad Itoobiyaan ah. Mustafa Cagjar oo heshiiskaasi difaacay isna waxa uu yidhi:
Sidaad la socoto, dalka Etoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin, inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka dekedahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka. Marka in heshiis noocan oo kale la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee badda cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaamuu dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida, maadaama inaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska. Faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale. Marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha, ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka, waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan. Marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno, waxna kusoo gashan karno. Saa daraaddeed innaga deegaankeena waad ogtahay, xoolaha oo kale ugu badan waxay ka dhoofaan deegaankeena, waxyaalaha ugu badan aynu cunno waynu soo dhoofsanaa. Marka wuxuu noqon doonaa insha Allah haddii ala heshiis albaabada u fura shacabkeena, gaar ahaan deegaankeena oo iyaguna ku cadiban deked la'aanta. Qofka dowladda waa kii ra-iisul wasaaruhu caddeeyey, ra-iisul wasaare Abiy ka hadlay. Maaha ujeedadu in cid gaara lagu duulo ama la xumeeyo, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, waa in yani la kala faa'iidaysto oo muxuu ahay si heshiis ah oo isdhaafsi dhaqaale ah oo inaguna aan bixinayno dhaqaale, cidda kale ee naga kareynaysa ama maaragtay dekedaas isticmaalkeeda aan la wadaagaynana Ay innaga aan ka faa'iideyno oo maaragtay iskaashi iyo wax isweydaarsi ah. Marka anu waxaan u arkaa inuu faa'iido fara badan uu u leeyahay labada dhinacba. Waxaan aaminsanahay deegaankeenu, sida aan sheegay, dalka ka tirsan yahay, shacabkeenu inuu ka faa'iideeyo ayaan aaminsanahay. Cidda arrimaha isku haystan, innaga deegaankeenu waa deegaan colaado badan soo maray, waa deegaan dhibaatooyin badan soo maray. Maanta waxaan u baahannahay inagu in dhaqaalaheena aan korino, inaan nolosheena wax ka bedelno. Waxa ugu horreeya u baahannahay waa amni. Marka fariintaan diraya waxaa weeye in amnigeena aan ilaashano, inaan ka taxadirno, inaynaan ku dhex dhimanin siyaasadaha geeska ka socda la isku hardiyayo, oo shacabkeenu uu xoogga saaro in amnigiisa ilaashado, kana hortago wixii qalalaasa ee ka iman kara codadka aan maqlayno ee la xiriira arrinta.
Waxa uu ahaa kaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo isagu difaacay heshiiskii ay kala saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ay kala saxiixdeen 1dii bishaan aynu ku guda jirnay ee Janaayo. Daawadayaal, waxaa iyana taariikhda galaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Axaddii tagtay uu ammaan kala duldhacay xildhibaanada gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya NFD, islamarkaana u ammaanay doorka geensinimada leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada Soomaaliya, iyaga oona war-saxaafadeed adag ka soo saaray xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ee ku matala gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, iyaga oona sheegay in ay xaaraan tahay islamarkaana ay gaf tahay in lagu xadgudbo jiritaanka iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Faarax Macalin Faarax Dawaara aad u taqaanaan ayaa isagu diiday gebi ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ammaan ballaaran u jeediyey xildhibaanada gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya sida geesinimada leh ay heshiiskaasi u difaaceen.
Marka hataa ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa kasi ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeya loo baahay. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalaha xildhibaanada ah ee dalka baarlamaanka dalka Kenya ka tirsan ee Soomaalida ah ee ayaga oo xuduudda bannaankeeda jira muujiyey talada fiican iyo caqli celinta fiicanna bixiyey iyo tusaaleynta caqli galka ah ee adduunyada casriga ah ee qarniga 21aad sida loo dhaqmo ay tahay muujiyey, u tilmaamay walaalaheenna kale. Ayagana waa ugu mahad celinaya, si gaaraan ugu mahad celinaya.
Taariikh ayaa daawadayaal halkan mar kale ka qorantay, iyadoo oo NFD ay difaacaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, halka sirdoonka Ethoobiyan ay ku cadaadinayaan Mustafa Cagjar, madaxweynaha Kililka Shanaad, in uu difaacay heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaa xusid mudan daawadayaal in axsaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xisbiga ONLF iyo sidoo kale axsaab xisbiga kale ee FEB, oo aan isku daynay in aan la xidhiidhna aan ku guuldareysanay in aan gaarno si ay u caddeeyaan iyaguna mowqifkooda ku aadan xurgufta ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddii aan la kulanno ONLF iyo axsaabta kale ee deegaanka Soomaalida, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad sidoo kale ku daawan doontaan haddii uu Eebarhale ka noqdo. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkan. Waxaan Cabdijaliil Cusmaan, kanaalkana waa Cabdijaliil Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.